Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed, ayaa degmada Xeraale ka daahfuray shirka nabad dhiska loo dhan yahay ee bulshada, kaasoo hordhac u ah shirweynaha nabadda ee bulshada Caabudwaaq iyo Xeraale. Kulankan oo diiradda lagu saarayo in nabad waarta loo helo colaadaha ka jira inta u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo culimadiinka magaalada. Bulshada ka qaybgalaysa kulankan ayaa qiray sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb weyn ka qaataan nabadda deegaankaas iyo in xal waara laga gaaro colaadaha halkaasi ka dhaca.
U faraxsannahay maanta inaan isla joogno, weliba iyadoo laga wada hadlahayo arrimaha nabadda. Halkan waxaa u nimid waxay tahay in la sii ambaqaado arrimaha nabadda oo aad og tihiin runtii juhdigii dowladda Galmudug ay gelisay, hadday ahaan lahayd bilowgii dagaalka oo ay isku dayday dagaalka in la joojiyo, sidoo kale kulamadii nabadda ee la qabtay ee Dhuusamareeb la tegey iyo mar kale Dhuusamareeb agteeda la tegey. Dowladda Galmudug waxaa ka go-an in runtii ay wakti kasta geliso, wax kasta oo suurtagala ay geliso in deegaanadan sii xoojisaan. Dabcan nabaddu waxay faa'iido u tahay qof kasta, waxay faa'iido u tahay deegaanka, waxay faa'iido u tahay horumarka. Waxaa fahmi kara runtii dhibaatadaas intiinaan oo runtii deegaanka ah. Qof kasta waa ogyahay runtii colaadda dhibka ay leedahay, hadda ka sheekay mayno.
Insha Allahu tacaala, agaasime, kusoo dhowaada degmada Xeraale, kusoo dhowaada degmadiinnii. Haddaan nahay maamulka degmada Xeraale iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Insha Allahu tacaala, agaasimaha iyo tiimkiisa iyo dhammaan wasaaradda waxay halkan u yimaadeen dhammaystirkii gogashii nabadeed ee kal hore lagu qabtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, haddana la rajaynayo insha Allahu in mar labaad la qabto. Sidaan la wada soconno, odayaasha dhaqanka labada beelood ee degmada Xeraale iyo Caabudwaaq ayaa ka wada hadlay inay isugu yimaadaan gogol nabadeed oo muddaysan.
Waxa uu sheegayna wax wada jira weeye. Colaaddu waxaan ognahay xaaliqo weeye, xaaliqo waxba ma reebto weeye. Xoolaha ma reebto, dadka ma reebto, diinta ma reebto, wax walba way baabi'inaysaa colaaddu. Waa garanhayaan odayaashu, iyakaa wiilashoodii waayey, gabdhuhu iyagaa wiilashoodii waayey, iyakaa nimankoodii waayey. Dhibaatadu qof walba waa saamaysay. Shirkan hadda socda natiijo ku gaarno, nabad la helo, colaadda Ilaahay naga bixiyo. Haatana diyaar baan u nahay, hadalkiina waa soo dhoweynaynaa.